Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahana magaalada ta London. Wuxuuna soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, oona akhriya anuga Maxamed Siciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir guddoomiye kulan ay lahaayeen golaha wasiirada ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu daah furay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib safar shaqo uu ku tagay waddanka Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in safarkoodu ahaa mid lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xaflad ay xulka kula kala wareegeen wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda waddanka Soomaaliya iyo wasiirka cusub. Xil wareejinta ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo. Wasiirka ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in dowladda waddanka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ay falal amni darra ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag. Waa sidoo hadalka u dhigay wasiirkuye. Wararka caalamkana waxaynu kugu haynaa ciidamada militariga dowladda waddanka Syria ayaa dib u qabsaday xarumo ciidan oo ku yaala nawaaxiga magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria. Afhayeen u hadla dowladda madaxweyne Bashaar Al Asad ayaa sheegay inay kooxaha mucaaradka ay kala wareegeen deegaanadii ay ka talinayeen, ayna gacanta ku dhigeen qaar ka mid a ciidamadii u dagaalamayey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeena haddii ee beedmo. Waaya daawadayaal, ku soo dhowaada war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oona akhriyanuga Maxamed Saciid Saxaaf. Aan ku bilaabay madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir guddoomiye kulan ay lahaayeen golaha wasiirada ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Shirka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golayaasha dowladda waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa shir gudoomiyey kulan ay magaalada Garowe ay ku lahaayeen xubnaha golaha wasiirada ee Puntland, iyadoo kulankan uu ka qabsoomay wasaaradda maaliyadda Puntland ee magaalada Garowe. Madaxweyne Cabduli Maxamed Cali, ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa shirkan ka qayb galay. Muhiimadda shirkan loo qabanayay waxaa ka mid ahaa xoojinta amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, iyo horumarinta adeegyada bulshada oo ay ku howlan tahay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa markii uu warbixinno uu ka dhagaystay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee Puntland waxa uu sheegay inay sii xoojiyaan xiriirka ay la leeyihiin dhigooda wasiirada federaalka Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha uu soo hadal qaaday in dalka Soomaaliya uu u baahan yahay wada shaqayn dhaba, iyadoo mas-uul kasta oo xil u haya ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inuu xil iska saaro sidii dalkan loo horumarin lahaa.
Dhaqaalaha oo dalka soo gala oo magaca Soomaaliya lagu keeno keliya ma laha meel gaara ma laha. Dhaqaalahaasi waxaa loo asteenayaa guud ahaan baahida dalka ka jirta, maxaa yeelay adeegay ka mid yihiin dadka loo adeegaya ka mid yihiin. Waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha Cabdiweli wax kale igalama hadlo, 90% conversationkeenu waa intaas. Waxaan ummadda Soomaaliya loo keeno annaga qaybteenni meede, baahi badan baan qabnaa, howlo badan oo development aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in qaybteenna halkaas la soo dhigo. Runtii awal dee wax badan ma jirin, hadda waxbaa bilowday. Insha Allah waxaad bilowdayna waa soo gaarsiinaynaa Puntland iyo guud ahaan dalka, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada Puntland waxay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo ay ka xog waraysteen xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo qorshayaasha ku aadan horumarinta arrimaha bulshada oo ay ku howlan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Isla magaalada Garowe ayaa madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu daahfuray garoonka diyaaradaha Garowe oo loogu magacdaray Genaraal Maxamed Abshir. Xafladda daahfurka garoonka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa Garowe mar kale inooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Lagu daafurayay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Haamaan waxay maanta si rasmi uga qabsoontay gudaha garoonka ee magaalada Garowe, iyadoo mas-uuliyiinta Puntland ee xafladdan soo qabanqaabiyey ay gebigoodba ka qayb galeen. Madax ka tirsan dowladda federaalka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horkacayo ayaa iyaguna qayb ka ahaa xubnaha ka qayb galay xafladdan maanta lagu qabtay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee magaalada Garowe.
Waxaan soo dhoweynayaa dowladda federaalka ah iyo martiyaha kale oo waddanka ka yimid. Idinkana waxaan leeyahay soo dhowaada, Puntland ku soo dhowaada, ayroboorka furitaankiisa ku soo dhowaada, nabad iyo caano iyo farxad ku soo dhowaada ayaan idin leeyahay.
Garoonkan waxaa bilowday dowladdii Cabdullaahi Yuusuf 2003dii, anigoo wasiirka ka ahaa. Anigaa goobtaan sahmiyey, anigaa injineer Arkimon oo ka mid ahaa ICAO keenay halkaa, isagaa cabiray. Waxay nagu qaadatay inuun dhisno 17 sano. Anigoo wasiiraan bilaabay, anigoo madaxweynaha Puntland noqdaan 2010kii dhameeyey.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlayay furitaanka garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Hamaan waxa uu sheegay in dhismaha garoonkan uu soo maray wejiyo kala duwan, taasi oo ku timid isku tashi ay sameeyeen shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland, islamarkaana lagu gaari doono yoolal badan oo Puntland ay doonayso inay gaarto.
Waxaan rabnaa marka, madaxweyne, waxa ugu dambeeyey oo ku hirgala isku tashigaasi waxa weeye aeroboortka Garowe ee maanta adigu aada dah furtay. Waxaan aaminsannahay wax badan oo kasii tiro badanna, ama ha noqdaan dekado, ama ha noqdaan jidad, ama ha noqdaan kaabayaasha kale ee dhaqaalahana, waanu qabsanaynaa, waana ay noo socdaan hadda laftigeeda, oo in badan oo kaabayaal dhaqaalo oo wadooyin leh oo dekada leh ayaa noo socda, oo dhammaantoodna ku imaanayska isku tashigeeniyu.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka mid ahaa xubnaha mas-uuliyiinta iyagu ka qaybgalayay xafladdan lagu daafurayay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Haamaan ayaa goobta khudbad ka jeediyey, waxaana uu ka warramay ahmiyadda ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay in la horumariyo garoomada diyaaradaha ee ku yaala magaalooyinka dalka Soomaaliya.
Oo noo suurtageliyey inaan kulligeen markhaati ka wada ahaano daahfurka aan maanta ku furayno garoonkan Garowe ee aan loogu magac daray Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, Allah u naxariisto. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland, ugu horreeya madaxweynaha mar kale, iyo shacabkeeda guud ahaan sida sharafta leh ay noo soo dhaweeyeen oo wanaagsan oo diiran. Waxay runtii isoo xasuusisay Febraayo 8deedii, markii meel walba laga banaanbaxay oo laga taageeray dowladda cusub oo hadda ku dhow hal sano. Runtii waxay ii muujisay shacabka Soomaaliyeed weli inay u hamuun qabaan ama ay taageersan yihiin dowladdan halka sana aan jirsan weli. Waa ku mahadsan yihiin reer Puntland, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa soo dhaweyntaas diiran. Taas waxay muujinaysaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inay isaga mid yihiin dowlad jeceelka.
Xafladdan sida rasmiga xarigga looga jaray garoonka diyaaradaha Garowe International Airport ee magaalada Garowe ayaa ku soo beegmaysa iyadoo Puntland ay waday qabanqaabadii ugu aadanayd ee ku saabsan in la qabto xaflad noocan oo kale ah oo xarigga si rasmiga looga jarayo garoonka diyaaradaha Garowe International Airport ee magaalada Garowe. Waxaana xafladdan ka soo qayb gashay madaxda ugu sarraysa dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha deriska la ah dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib safar shaqo uu ku tagay waddanka Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in safarkoodu ahaa mid lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar qaatay muddo 2 cisho ah uu ku joogay Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasoo la xidhiidhay martiqaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaanay noqonaysaa safarkii uu dibadda ugu baxo kii ugu horreeyey kadib markii ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport oo diyaaradda khaaska ah ee siday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland iyo weliba saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan. Intaasi kadib waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey muddadii labada cisho ahayd ay safarka ku joogeen martiqaadka rasmiga ah ay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Saakoo Isniina oo bishu tahay 8, waxaanu ka soo laabanay dalka Jabuuti annagoo ah wafdi uu hogaaminaya madaxweynuhu oo ka kooban wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada. Intii aanu joognay Jabuuti si wanaagsan oo milgele oo qurux iyo xarraga leh ayaa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu is aragnay madaxweynaha, waxaanu la kulannay wasiirada dhigayaga, waxaanu soo marray kormeer ku soo marray mashaariic horumara oo aad iyo aad u badan oo qiimo badan oo ku dayasho mudan. Xalayna waxaanu la kulannay jaaliyadda. Si wanaagsan ayuu safarkaasi noogu dhacay. Mid saaxiibtinimo, mid shaqaa buu ahaa, mid inaga dhexeeya innaka iyo Jabuuti weeye. Sida caadadu ahaan jirtay had iyo jeer marka madaxweynaha la doorto waddanka ugu horreeya u tagaa waxay ahaan jirtay Jabuuti, taasoo ka turjumaysa yacni ehelnimada iyo maxaan idhahdaa cilaaqaadka wanaagsan ee naga dhexeeya dhinac walbaba ah. Aad baa mahadsantihi.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xaflad ay xilka kula kala wareegeen wasiirkii hore arrimaha gudaha waddanka Soomaaliya iyo wasiirka cusub. Xafladda xil wareejinta ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Khatra Cabdi Cali.
Xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa iyo wasiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaraddaasi Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiiro iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa ayaa faahfaahin ugu horreyn waxa uu ka bixiyey waxqabadka wasaaradda muddada uu xilka hayay, waxa uuna sheegay inay ku guulaysteen howlo badan oo horyaalay wasaaradda.
Kalsoonidii ugu fiicnayd ayaa maanta waxay dhex taallaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Wasaaraddanina waa wasaaradda arrimaha federaalka in ka badan inta ay tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Waa muhim marka in kalsoonida iyo xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo dowladnimadeedna halbowle u ah oo maanta meeshii ugu fiicnaa maraya, isagana in halkaa laga sii wado oo la hagaajiyo oo heshiiskaasna la dhowro, horena looga sii socdaa waa muhim. Qodob kale oo muhim waxa weeye oo la xiriira amuuraha federaalka iyo dowlad goboleedyada waa arrimaha dhismaha golayaasha deegaanka oo ay muhim tahay in isagana dardar la geliyo, oo haddaan golayaasha deegaanka la dhismin dowladnimadeenu ay weligeeda qabyo ahaanayso, isaguna waa muhim.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey wasiir Juxa waxqabadkiisa, isagoona ballan qaaday in si cadaaladi ku jirto uu u gudan doono waajibka la saaray.
Waxaan ku dadaali doonaa qiimeynta iyo karaamaynta la i siiyey in la iigu yeero mas-uuliyaddaas inaan buuxiyo intaan buuxin karo, insha Allah.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku ammaanay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha waajibaadkiisii shaqo, isagoo dhanka kalena kula dardaarmay wasiirka cusub inuu waajibaadkiisa si hufan u gudan doono.
Marka shaqo weyn oo ballaadhan baa runtii wasaaradda ay qabatay, haddana u taal, waayo wasaaraddu wasaaradaad u ballaadhan weeye. Xataa dowladnimada Soomaaliya 60kii ilaa intii ka dambeysay, wasaaraddani lafdhabar bay u ahayd jiritaanka nidaamka maamulka ee gudaha, daakhiliga, amniga hadday tahay, oday dhaqameedka hadday tahay, bulshada dhinacyadeeda kala duwan hadday tahay, maamulka daadejintiisa iyo isku xidhka madaxda sare ee qaranka iyo ilaa iyo heer degmo iyo heer tuulo iyo xaafadeedba, waa wasaaradda u xil saaran ee qaranka uga mas-uulka ah.
Qadra Cabdicali, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo. Wasiirka ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in dowladda waddanka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ay falal amni darre ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirku yahay. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland inay colaad ka abuurayaan deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo gobolka Sanaaga, isagoo sheegayna in ciidamada maamulka Puntland ay weerareen qaar ka mid a madaxda dhaqanka gobolka Sool oo ku sugnaa deegaanadaasi, isagoo sidoo kalena ku eedeeyey wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirka amniga ee maamulka Puntland inay colaad ka hurinayeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga.
Waxaa beryahan loo dheg taagayey xaaladda ka taagan xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Somaliland. Sida aad la socotaan, beryahan waxa ay dowladda Soomaaliya ku kacday falal xaalad abuura ama colaad abuura gudaha Somaliland. Tusaale ahaan, magaalada la yidhaha Qoriley waxa ay ku weerartay Garaad Jaamac ee Garaad Cali. Waxaa kaloo magaalada Tukaraq ku weerartay ama ciidamadooda ku weerareen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaa kale oo wasiirka qorsheynta Soomaaliya iyo wasiirka amniga ee Puntland ayaga oo ciidan wata tageen oo si sharci darro ah ku tageen magaalada Badhan iyo magaalada Dhahar, ayagoo halkaa ka jeediyey khudbado xaalad abuura ama colaad abuura ay ka jeediyeen. Sidaasi awgeed dowladda Somaliland waxay go'aansatay in aanay u dulqaadan mar dambe xaaladaha caynkaasa. Waxa ay ku wargelinaysaa dowladaha deriska ee Geeska Afrika in ay Somaliland tahay dowlad ku caanbaxday nabadgelyada iyo xasilooni ku wada noolaanshaha. Ha yeeshee hadda waxaad moodaa in ay soo gabagaboobayso dulqaadkii badnaa ee ay dowladda Somaliland muujinaysay. Dadweynaha reer Somaliland, ciidamada qaranka, dowlad waxay heegan u yihiin in ay dalkooda daafacaan. Waxa ay kale oo ku wargelinaysaa dowladda Soomaaliya in ay ilaaliso kana waantowdo faragelinaha iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Somaliland ee xaalad abuurka ah.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabadda isdhexgalka dhalinyarada ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ku nool gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana munaasabadaasi wadajira usoo qabanqaabiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo guddiga taakulaynta ciidanka waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Shuuriye Nuur.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ay si wada jira u soo agaasimeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya iyo guddiga taakulaynta ciidanka qaranka. Muhiimadda munaasabadan waxa ay ahayd in ay si wada jira dhismaha dalka uga qayb qaataan dhalinyarada qalinka iyo kuwa qoriga, taasoo micnaheedu ay tahay dhalinyarada booliska ka tirsan iyo kuwa aan booliska ahayn ee iyagu markaa ku sugan magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka. Halkudhigga munaasabadda waxa uu ahaa dhalinyaro wax dhisi karta.
Waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guleed, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diriye, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Mudane Axmed Cumar Islaaw, kusimaha taliyaha ciidanka booliska ee wakhtigan Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn goobta ay ku sugnaayeen dhallinyarada booliska ah iyo kuwaan booliska ahayn waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga taakuleynta ciidanka qaranka Jenaraal Axmed Muuse Jaamac, waxna uu yidhi:
Booliiska Soomaaliyeed oo ah aabbaha iyo hooyada ciidamada qaranka, ciidanka asluubta iyo ciidanka nabad sugidda. Afartaa ciidan waa ciidamo qaran oo naloo xil saaray inaanu taakulayn u doonno. Maxaa taakulayn looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay cashuur u soo xireyta dowladda oo ay ku kafaale qaadi karto waxyaabaha baahidaas lama baahida asaasiga ah.
Intaa kadib waxaa isna hadal kooban jeediyey taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax, waxaana uu tibaaxay:
Annaga inaan wax qaban karno oo booliiska iyo bulshadu aysan kala maarmin. Booliiska maxaa xaq loogu lahay oy bulshada xaq ugu lahayd inay ka hesho oo ay ka waayeen bulshada? Maxay naga weysay boliis haddaan nahay? Annaga haddaan boliis nahayna maxaan bulshada xaq ugu lahayn oon kala nahay oon ka weynay? Labada shay marka la sheego sidee loo heli karaa loo gudbaa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diriye ayaa sheegtay mar walba inay dareensan yihiin muhiimadda ay leeyihiin dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa laga rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ma sugaysaan. Aniga hadalkaygu waa cadyahay, ma imaanayso, ma arkaysaan amni ay askari ilaaliso haddaysan shacabku ilaashan. Suurtagal maaha.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guleed.
Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo daahfurka ololaha isdhexgalka dhallinyarada iyo qoriga ama isdhexgalka qalinka iyo qoriga, iyadoo aynu qoriga uga jeedno ciidamada booliska, ciidamada qalabka sida ee militariga iyo dhammaan dhinacyada kale ee ciidanka iyo dhallinyarada oo ah xoogga dhaqaale iyo xoogga wax soo saar ee dalkeennu maanta ku faanayo ee ugu weyn. Abwaankii Soomaaliyeed ee isagoo qalinka ka hadlaya yidhi, dhiiri gelinaya dadaalka waxbarashadu ay tahay, qalinkaa wax suureeya kugu simo halkaad doonto saaxiibkaa weeyaan. Marka.
Maxamed Shuriya Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa cod gacantaag ah ku meelmariyey miisaaniyadda maamulkaasi sanadkan 2018-ka. Kulanka xildhibaanada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee maamulkaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ku meelmariyeen miisaaniyadda maamulka uu ku howlgeli doono sannadda 2018-ka. Kulanka ayaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, iyadoona ay labada dhinac ka fadhiyeen labadiisa ku-xigeen, halka 83 xildhibaan kulanka ay soo xaadireen. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenkiisa ayaa sidoo kale kulanka lagu meelmarinayay miisaaniyadda sanadkan kasoo qaybgalay, iyadoona wasiirka maaliyadda codsaday in la meelmariyo miisaaniyadda maamulka. Codka loo qaaday oo gacantaag ahaa ayaa 87 xildhibaan ay ogolaatay ansixinta miisaaniyadda, laba waa ay diiday, halka saddex kalena ay ka aamuseen, sida uu saxaafadda u sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna oo natiijada ku dhawaaqay.
Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, taariikhda 8 bishii January, maalin Isniina, oo ay soo qayb galeen 83 xildhibaan, ajandihiisuna uu ahaa meelmarinta miisaaniyadda ku talagalka ee sanadka 2018. Codayntii kadib waxaa in miisaaniyaddaas la ansixiyo oggolaatay 78 xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaana ka aamustay saddex xildhibaan. Sidaa darteed miisaaniyaddii ku talagalka ahaa ee wasaaradda maaliyadda ay soo gudbisay sidaas ayuu ansax ku yahay.
Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Sate ayaa sheegay in 7 milyan oo dollar ay tahay miisaaniyadda sanadkan maamulka uu ku howlgeli doono, wuxuuna u mahadceliyey xildhibaanada baasgareeyey miisaaniyadda sanadka.
Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan aad ugu mahad celinayaa ugu horeyn xildhibaanada, guddoonka baarlamaanka ee ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku-xigeenadiisa, baarlamaanka guud ahaan, sidoo kale wasaaradda maaliyadda wasiir ku-xigeenkeeda iyo wasiiru dowlaha iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Guud ahaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha koowaad 2018-da, waxaan ku guulaysanay inaan meel marinno, aan baarlamaanka ka ansixinno miisaaniyaddii Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tiradeedu gaarayso in ka badan 7 milyan oo dollar. Waxaan rajaynaya insha Allah haddii Ilaah idmo in sida loo ansixiyey aan maaragtay u howlgelin doonno.
Xildhibaanada ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dood kulul ka yeelanayay arrinta miisaaniyadda maanta ay meelmariyeen. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Taliyaha ciidanka xoogga waddanka Soomaaliya Genaraal Cabdiweli Jaamac ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyaha ayaa kormeer ku taga suuqyada ganacsiga iyo xeryaha ciidanka ee ku yaala deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod oo shalay soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa maanta gelinkii dambe kormeer ku tegey saldhig ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo loogu talagalay xasilintii amniga gobolka Mudug. Kormeerka taliyaha ayaa waxaa ku helinayay saraakiisha ugu sarraysay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaha ciidamada 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo muddooyinkii dambe howlo shaqo u joogay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyaha ayaa socod ku soo maray suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, halkaasoo uu kula kulmiyey ganacsatadii dadka shacabka, kuwaasoo uu kala hadlayay ka shaqaynta nabadda iyo gacansiinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Hala taageero, hala taageero. Inta u shirtaan waxaad yeelaysaa nabadda xoojiya, si saas loogu fadhiyo dukaamada hortooda si loo fadhiyo, nabadda hala taageero.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Xasan Cali Suuta ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii magaalada Gaalkacyo ugu furi lahaayeen maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Inta aad jirtaan waxaa laga rabaa inaad dhowr arrin laga nadiifiyo. Waxaa laga rabaa, laydinka rabaa isbaarooyinka gobolka yaallo oo aadan ku ekaana suuqa keliya, isbaarooyinka gobolka yaallo inaad ka qaadaan oo nadiifisaan. Qofkii isbaaro kusoo qabataan oo gobolkan joogo, garsoora u joogo, tilaabta ku habboon oo ka qaadaa. Waxaa kaloo la idinka rabaa in meelaha laga sheegayo gobolkan oo caanka ahba oo ummaddu ay taqaano maandooriya lagu sameeya laleeyahay inaad idinkan iyagana cagta marisaan, alcohol marisaan. Askari alcohol isticmaalaayo iska daayay, qof oo Mudug ku dhaqan inuu alcohol isticmaalo la yeeli maayo, garsoorkan u dulqaadan maayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaabo badanaan iskala shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, isagoona ka warramay waxyaabaha ay qabanayaan ciidankani.
Halkan waxaan kula kulmay muxuu ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, urur horin ka mid ah oo aan ugu talagalnay inay xasiliyaan amniga gobolka Mudug aan ugu talagalnay oo hordhac way ahaayeen. Aad iyo aad iyo aad ayay waxay u qabteen dhacdo yaroo dhacday, waxay qabteen arrin aan la malayn karin bay qabteen. Haddee waxaanu ku ammaanay ama u soo jeedinay in laga amaalmariyo muxuu ahaa waajibaadkaas qaran oo ay fuliyeen. Dowladda Soomaaliya waxay muxuu ahaa raalli ka tahay oo ay nagu amartay inaan waajibaadkaas ay fuliyeen inaan ku abaalmarino, inaan muxuu ahaa ugu ducayno, inaan muxuu ahaa ku ilaalino haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Dowladduna way og tahay. Insha Allahu mar dhowna madax qaran ayaa imaan doonta, hordhac baan u nahay. Sidaas daraaddeed baanu waxaan rabnay inaan ciidanka gubaabino oo aan dhiiri gelinno waxa ay qabteen inay ahayd wax waajibaadoo laga sugayay. Waana mahadsantihiin.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyaheena magaalada ta London.
War iminkana soo gaar ayaa sheegaya in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waddanka Soomaaliya ay degmada Baraawe gobolka Shabeellada Hoose ay ku qabteen kulan lagaga tashanayo qabsoomidda doorashooyinka qof iyo cod ee sanadka 2020-ka ee lagu wada inay ka dhacaan haddii ay beedmo gudaha waddanka Soomaaliya. Warbixintan iminka naga soo gaarta degmada Baraawe waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Axmed Ibraahim. Okey.
Madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa kulan wadatashi ah ku qabtay magaalada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeeddada kulanka ayaa ahaa wadatashi doorashooyinka dalka ka dhici doona sanadka 2020-ka ee qof iyo cod. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmada Barawe. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ku weydiiyey dadkaasi su'aalo la xiriira caqabadaha looga gudbi karo qabsoomidda doorashada qof iyo cod. Guddoomiyaha degmada Barawe ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Cumar Madoobe ayaa dhankiisa soo dhoweeyey kulanka bulshada reer Barawe lagaga talagelinayo la tashiga doorashooyinka qof iyo cod ee dhici doona sanadka 2020-ka.
Baraawo waa magaaladiina, magaalooyinka Soomaaliya oo idinka hadda oo macnaha aad u wadaan wax wanaagga aad halkan ka tirisa aad u wadaan ayay qayb ka tahay. Weli kaalinta koowaad inay gashaan hadda rajahaynaa haddii Ilaahay laga helo. Dadkii qaata doorashada qof iyo cod waxaan rajahaynaa inay kow ka noqoto.
Odayaasha degmada Barawe iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa kulanka ka qayb galay, waxaana madasha ay ku soo bandhigeen fikradahooda ku aadan la tashiga doorashooyinka qof iyo cod, sida loogu gudbi karo caqabadaha ka hor imaan kara doorashadaasi.
Waxaan ka dhihi lahay waa wax laga tashan karo oo aan sahel noo ah oo aan ka gudbi karno doorasho cod iyo ninkeeda aan ka dhiibi karno, taas su'aal kama taagna.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha guddiga qaran ee doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare ayaa bulshada degmada Barawe ugu mahadcelisay sida ay uga qayb galeen kulanka la tashiga doorashooyinka dhacaya sanadka 2020-ka.
Ujeeddadaan u socno waxay tahay inaan isu diyaarino 2020-ka doorasho inaan sameyno. Madaxda qaranka ha noqdo kuwa federaalka sida madaxweynaha iyo prime ministerka, ama ha noqdaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa go'aan ay ku gaareen ay isku raaceen in 2020-ka la qabto doorasho hal qof hal cod. Qofkii uu shuruuddu ay siisay inuu wax dooran karo, shuruuddaas waxay noqon kartaa ama da' ama maskax fiyow ama qof aan dembi lahayn ay noqon kartaa. In qofka isagoo meel tagaaya xiran maskaxdiisa qofkuu rabo uu ku dooranayo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Mas'uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay xaflad ay ku soo dhoweeyeen Bile Rafle Guuleed. Ka qaybgalayaasha xafladda iyo mas'uuliyiinta xisbiga ayaa ka hadlay taariikhdii deegaanadii uu ka howlgalay. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu maanta qada sharaf ku maamuusay mudane Bile Rafle oo isagu muddooyinkii u dambeeyey bay safar ku marayey qaar ka mid ah gobolada Somaliland. Qada sharaftaasi ayaa waxaa maanta ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare xisbiga macaaridka ee Wadani, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadale ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare xisbiga macaaridka Wadani, salaadiinta iyo weliba marti sharaftii kale kasoo qayb gashay.
Raggii sida hagarla-aanta ah ee wadaninimada ah ee ugu howlgalay inuu kowka ahaa ummadda reer Somalilandna bari ilaa galbeed, arrintaasi awgeed bay xisbigu ku casuumay Bile Rafle Guuleed iyo waftiga ballaarnee la socda.
Iyada oo aada iyo aada xurmo weynta, xurmada weyna loo hayo, dadku weynuhu uu hayo hadilmiye Bile la qadarinayo, iyada oo xisbiga Wadani isaga oo hadilmiye muxuu ahaa masalaya dadweynaha Somaliland oo dhan runtii qadadan fidiyey Bile inuu hadilmiye muxuu ahaa dareensiiyo, gaadhsiiyo kalgacaylka iyo hadilmiye jacaylka dadka hadilmiye waxaa Somaliland iyadoon la kala qaadqaadinba ay hadilmiye muxuu ahaa u hayaan.
Halkaad ka soo jeedaa baanu kugu soo dhaweynayna Oo karaamo iyo sharaf qarankan iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo ummadda Somalilandba ku leh. Allah ku barakeeyo. Gurigaagii baa timi, aqalkaagii baa timi, halkaad dhisaysay baa timi, ku soo dhowow baan ku leenahay.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa isagu ka hadlay xarimo sharafeedkani uu ku maamuusay Bile Rafle.
Xarimo sharafeedkan aynu u sameynay Suldaan Bile Rafle Guuleed, taariikhdiisa halkan baa wax badan laga sheego, kaga noqon maayo, laakiin waxaan leeyahay waxaynu ugu sameyneynaa wuu inaga kasbaday. Waxaa laga yaabaa da intaasoo madax ka ahaan jirtay Somaliland, ama reer Somaliland ama reer Soomaaliya ahaan jiray, inaan cidina sidaa usoo dhaweysay, laakiin waa taariikh. Anigu isagoo bara saabkaa Burcaan ugu tegay anoo ardaya, markii dambena aan shaqaalaha dowladda noqdayna hay'adda wadaagaa la odhan jiray baan isugu nimiyo uu hogaano ahaa. Waxay la tahay meel kastuu soo maray Somaliland oo qura ma aha, sheekadiisu iyo shacbiga deegaanadaasi way xasuustaa.
Gabagabadiina waxaa ka mahadnaqay xarimo sharafeedka uu sameeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mudane Bile Rafle.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga oo saaxiibkay ah aan soo wada shaqaynay, mahad baan u celinayaa khaas ah ixtiraamkan weyn ee uu noo qabtay. Aniga waxaa ila socday wiilkayga curadka ah, Injineer Axmed. Run ahaantii waxaan isu soo raacnayna waxaa weeye jacaylka aanu halkan u qabno daraaddeed, labada noo isu soo raacno halkan u nimid. Marka aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin xusuusnaanaynaa inta aan noolahay.
Cabdirashiid Cabdi Wahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay dhismaha guryo loogu talagalay qaar ka mid ah barakacyaasha ku nool degmada Kaxda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay inay ka go-an tahay horumarinta adeegyada aasaasiga ee ay u baahan yihiin dadka barakacyaasha. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Aqallo loo dhisayo dadka barakacayaasha ee halkan degan waxaa gacan ka geysanaya maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda la yidhaahdo DRC, waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir uu soo gaarsiiyey deeq baca ah oo dadkan looga dhiso guryo si ay qabowga iyo dhaxanta xilligan magaalada Muqdisho ka dhacaysa ay uga galaan. Maxamed Sheekh Ismaaciil, guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, ayaa u mahadceliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir garab istaagga uu garab taagan yahay dadka danyarta ah ee ku barakacsan degmadaasi Kaxda ee magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in guddoomiyuhu uu soo gaarsiiyey bacaha qabowga iyo kulaylka ay ka galaan dadkaasi, iminkana loo dhisayo aqalo dib u dejin loogu sameynayo dadka Kaxda ku barakacay.
Waxaan guddoomiyaha leenahay madaxiisa Allaha raajiyo, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Qaybta hadda maanta deeqda la soo gaarsiiyey meel maaragtay hobolay uu gobolku u diyaariyey oo daryeel la yidhaahdo ayaan qaybaan geynay, bay waxoogaa ku dheeratay dib uga soo celinay. Sidaa daraaddeed baan maanta aan rabnaa inaanu deeqdaas iyagana aan u qaybinno oon gaadhsiino si ay wakhtigan kulaylka iyo qabowga iyo dhaxmaha iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan mudana Taabid ugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka degmada Kaxda iyo bulshada ku nool ee qaybaheeda kala duwan isugu jira.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo booqday aqalada ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee dhowaan laga barakiciyey duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaana dib u dejin maamulka gobolka Banaadir ugu sameynayo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, ayaa guddoomiyaha Taabid waxa uu hoosta ka xariiqay in ay adeegyada bulshada iyo hoyga iyo hogaba ay kula garab taagan yihiin dadkaasi barakacayaasha ah, waxaana uu halkaasi gaarsiiyey teendhooyin dadka ay halkaasi loogu dhisayo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa runtii mar kale waajib ina saaran ay tahay inaan imaano degmada Kaxda waaxdeeda saddexaad ee Cumar Fiyaasko, oo aan imaanay aan 2 maalin ka hor.
Oo ujeeddada aan u nimidna ay ahayd in aan dadka dhibka meeshan ku haysta soo gaarno oo Muqdishaawiga ah, aan duruuftaas adag ay ku jiraan. Sida guddoomiyaha uu yidhi, dadkan maadaama qaybtan ay ahaayeen qayb markii hore aan kambiga Daryeel la yidhaahdo loogu talagalay ee la geeyey, ay ku fogaatay, ay ka soo laabteen, maadaama ay soo laabteen haddana aan haysan wax hooy ah oo xagga ay ka soo laabteen, waxaan ku qasbanaana meesha ay ku soo laabteen inaan soo gaarsiino wixii oo loogu talagaloo dhammaystiran. Inta maanta aan keennay waa 2,200 oo sidii teendho guri ah loo dhisi doono, oo dadkaas maadaama xagga ay ka soo laabteen inta loogu diyaarin doono, lana xaqiijinayo insha Allahu in meesha ay degan yihiin uusan mar dambe wax dhiba ka iman, sidii degmadu iyo gobolkaba hore heshiis ku saabsan dhulka dadka meesha iska leh la xaqiijiyey in muddo 4 sano iyo bar ay dadka meeshaas deganaadaan, kadibna haddii aan loo baahda ama si kale ay timaadana ay jiri doonto muddo aan yani ogeysiin ama wargelin ah, aan kadibna la cusboonaysiin doono haddii lagu heshiiyo, laakiin marnaba aysan dhici doonin dadkan in aan iyagoo aan ogeyn ama aan xadgudub aan lagu samayn.
Qaar ka mid ah bulshada barakacayaasha ee degmada Kaxda ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu mahadceliyey taageerada iyo deeqaha uu la garab taagan yahay.
Wallaahi waa fiican yahay haddii guddoomiyaha teedhikay dhismadan hadda oo noo socoto, haddii uu keenay oo hadda nala dejiyey, qabowgii iyo dhaxantii iyo qoraxdii tirada badan leed aan ka galno, khayr waaye, alxamdulilah. Waa khayr noo bilowday, Ilaahay ha noo saa'idiyey. Guddoomiyahana guddoomiye jira Allah nooga dhigay. Hadduu intaanu makhluuq aho intaanu dhibaataysan oo hadda u gargaaro, waa inuu ma arda, alxamdulilah, shukri in loo duceeyo mudan yahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, degmada Kaxda, magaalada Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa laga bilaabay olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaaladaas. Ururada bulshada iyo qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay inay ka go'an tahay horumarinta muuqaalka wanaagsan ee magaalada Dhuusamareeb. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo dhiirigelin ka helaya maamulka degmada Dhuusamareeb iyo qurbajoogta deegaanka ayaa waday qorshayaal kala duwan oo ay ka mid tahay bilic soo celinta caasimada Galmudug. Ururka dhalinyarada ee Samakaab ayaa maalmahan dambe waday abaabulo ku aadan hagaajinta wadooyinka caasimada Galmudug si loo soo celiyo caasimada bilicdii ay horey u lahaan jirtay. Qaar ka mid ah dadka ku howlan hagaajinta wadooyinka oo la hadlay bahda wardoonka ayaa sheegay in howshani ku saabsan ololaha nadaafadda ay wadeen muddo dhowr cisho ah, haatanna ay wax badan ka qabteen nadaafadda caasimadda.
Saakay waxaan bilownay iyo baryahanoo idilba waxaan wadnay ololo nadaafadeed oo aad u ballaaran oo loogu diyaar garoobayo bilic soo celinta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Nadaafadan waxay socotaa toddobaad bay socotaa, waana sii wadaynaa. Waxaa loogu talagalay ilaa laga weynayo wax qashina iyo dhagax iyo wax waddada fayaxumo ku keenaya oo yaalla, ilaa laga weynayo waan sii wadaynaa, waana wadi doonnaa insha Allahu tacaala. Samakaab runtii ololaha nadaafadda ee socda kaalin weyn bay ka ciyaareen. Waa niman isku tashadayoo dhisan, runtii dadkooda iyo deegaankoodana wax la taaban kara qabtay.
Maalmahan waxaan wadnay ololaha nadaafadda, horumarinta, bilic soo celinta xarunta maamul goboleedka Galmudug, waxaana si weyn uga qayb qaatay ururka Samakaab oo aad iyo aad dhallinyaro diyaasbara ah oo dibadaha jira kana qayb qaatay qaybihii biyo dhaamiska abaaraha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ololaha ka socday gobolkan Dhuusmareeb si wanaagsan baan u arkay. Looma kala harin, xataa beled iyo baadiye intaba looma kala harin. Nadaafadda waa laga qayb qaatay, waa la wadaa shaqadaas, way socotaa. Waxaan u arkaa in maaragtay si nidaam ah oo ay ku socoto iyo si sharafa wax walba oo dhanna waa maaragtay waa soo afjari doonaa haddii Alla idmo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faadumo Xalane, waxaan ku noolaa gobolka Galgaduud. Waxaan olo nadaafadeed ka wadnaa intii ayaantaana maamulka, ururka dhallinyarada, ururka hooyooyinka. Waxaan ka wadnaa olo nadaafadeed gobolka Galgaduud. Insha Allah waana sii wadi doonaa intii tabarteena, in badan waan dadaalaynaa.
Ururka dhallinyarada Samakaab, bal ka waran howlaha uu ka wada halkan?
Ururka dhallinyarada Samakaab urur wuxuu ka wadaa olo nadaafadeed oo ilaa gobolada dhan uu soo nadaami doono insha Allah, waana sii socodsiin doonaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Deegaano ka tirsan dhulka Soomaalida Kenya ayaa lala beegsaday weeraro lagu qaaday mid ka mid ah xarumaha isgaarsiinta ee hoos yimaada ismaamul goboleedka Wajeer. Taliyaha ciidamada amniga oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka hortegi doonaan cid waliba oo khatar ku ah amniga iyo nabadgelyada deegaanadaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Sade Cabdi Tahliil.
Kisan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab ayaa weerar ka geystay deegaanka Kutulow oo ka tirsan ismaamul goboleedka Wajeer, halkaasoo ay burburiyeen ateenadii shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom. Taliyaha booliska Wajeer Stephen Nagatejo ayaa xaqiijiyey in rag hubaysan ay gantaalla ku dhufteen dhismaha laanta shirkadda Safaricom ee magaalada Kutulow, kadibna ay go'day isgaarsiinta gobolka muddo kooban. Natageja ayaa xaqiijiyey in weerarka lagu qaaday magaalada Kutulow aysan waxyeella ka soo gaarin ciidamada ammaanka ee dalkani Kenya iyo dadka rayidka toona. Weerarka ayuu sheegay inuu dhacay xilli hameynimo, iyadoo ciidamada ammaanka ee fadhigoodu yahay Ceelwaq iyo kuwa Kutulow xiriirkoodu go'ay muddo gaaban, hase yeeshee markii dambe la adeegsaday isgaarsiinta dowladda gaarka u ah. Stephen Nagatejo oo la hadlayay wargeyska The Daily Nation ee ka soo baxa magaalada Nairobi ayaa waxa uu xusay inaysan ogolaan doonin nabadda iyo amniga Wajeer, oo uu ku sheegay inuu hadda wanaagsan yahay, aan la carqaladayn karin, ayna ku dadaalayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolkaasi. Weerarka lagu qaaday Kutulow ayaa imaanaya 5 maalmood kadib weerar gaadma oo lagu qaaday ciidamo ku sugan degmada Ceelwaq ee ismaamul goboleedka Mandheera, halkaasoo lagu dilay 5 ka mid a ciidamada ammaanka ee dalkani Kenya, islamarkaana lagu gubay gawaari ay lahaayeen ciidamada dalkani Kenya. Sade Cabdi Tahliil, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Nairobi.
Magaalada Cadaado ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey aas-aaska ururka iskaashatada Soomaaliyeed, waxaana munaasabada ka qayb qaatay xubno ka tirsan ururada bulshada iyo golaha wasiirada ee maamulka Galmudug. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Cadaado inooga soo diray waryaheena Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan.
Markii la aasaasay ururka iskaashatada Soomaaliyeed ayaa kulan lagu xusayay waxa uu ka dhacay magaalada Tancadaad ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen ururka iskaashatada Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka intuu socday ayaa looga sheekeeyay taariikhaha kala duwan ee ururka uu soo maray. Gudoomiyaha ururka iskaashatada Galmudug Maxamed Cismaan Guutaal ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in lala shaqeeyo ururka si loo gaaro horumaro la taaban karo.
Ururka iskaashatadu keligood wax ma qaban karaan, waxa wax la qaban karaa dadweynaha iyo shacabka meel walba jooga. Ururku ma laha dad gooniya, ma lahan dowlad goboleedka meel walba la joogo. Waxa aan wax qabsanna weeye maahane cid gooniyahoo wadata lama arko. Aan isku nimaadno, community aan samaysanna, aan wax qabsanna waa. Haddii ay tahay meesha la yidhaahdo, haddii ay tahay deked, hadday waddooyin tahay, hadday gaadiid tahay, haddii ay tahay beero, haddii ay tahay kalluumaysi, hadday dhuxul tahay, meel aanan rabin inaan wax ka qabanaana ma jiraan. Ururkuna waa dhisan yahay.
Wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guuraye ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la wada midoobo si looga wada qayb qaato horumarka dalka. Wuxuuna sidoo kale sheegay in ururkan uu ka qayb qaadan doono kaabayaasha dhaqaalaha ee Galmudug.
Midnimona micnaheeda waa naqaanaa waxa ay keento, oo midnimo waa horumar. Marka in dadku ku midoobaan wax wada qabs waa wax weyn wey. Maanta marka iskaashatooyinka hadday dib noogu soo loo soo yegleelay oo dib maaragtay muxuu ahayeen loo soo muxuu ahayeen bilaabay, aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa kaabayaasha dhaqaalaha ee Galmudug in ay soo kaban doonaan.
Maxamed Cabdi Colaad, wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, ayaa sheegay in ay weli taagan tahay baahiyadii loo asaasay ururka iskaashatada Soomaaliyeed.
Haddii la fiiriyo meesha hadda aan joogno, dabcan waa munaasabadii ugu muhiimsanayd inay shaqeeyaan iskaashatooyinka, sababtoo ah xilligii la aasaasay waxaa laga duulayay baahi markaas jirtay. Haddana baahidii sidii ay u jirtay xilligaas si ka badan ayay u jirtaa, waxaana loo baahan yahay in loo istaago lana taabageliyo baahidii iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay xaflad ay xilka kula kala wareegeen guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmadaas iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub. Xafladda xilwareejinta ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta iyo taliyaasha ciidamada ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Afgooye inooga soo diray waryaheena Cabdiweli Cali Online.
Munaasabadan oo uu xilka kula wareegayay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhanka dhaqaalaha ee degmada Afgooye ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Afgooye, waxaana si rasmi ah xilkaas maanta loogu wareejiyey Maxamed Nuur Gaabow oo noqonaya gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana goobta munaasabadda xilka loogu wareejinayay uu ka sheegay in habmaaliyadeedka maamulka degmada Afgooye uu wax badan kusoo kordhin doono.
Dhammaan bulshada reer Afgooye waxaan u ballan qaadaya in isbeddel keeno. Waxaan rajaynayaa in maamulka degmada iyo saraakiisha amniga degmada ay gacan nagu siiyaan sidii isbeddelkaas uu u dhici lahay.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda maamulka guud ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka ayaa ka dalbaday xubnaha kale ee maamulka inay la shaqeeyaan gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maanta xilka la wareegay.
Waxaa kaloo aan ka codsanaynaa insha Allah guddoomiye ku-xigeenka cusub iyo guud ahaanba gobolka in maaragta asna intuu qayb ka qaadan karo uu qayb ka qaato, uusan hagranin ummaddan dhaqaalaheedna meesha ugu saxan iyo sida ugu saxan loo maamulo hadduu Ila raalli ka noqdo.
Maamulka degmada Afgooye kan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wada dadaalo horumarineed, waxaana isla maanta ay soo kormeereen dhismaha wadada laamiga ah ee isku xirta Afgooye iyo deegaanka Carbiska. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Qaar ka mid a dadweynaha ku nool dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa loo sameeyey qalliin xagga indhaha. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay inay barnaamijka qalliinka indhaha ay gaarsiin doonaan deegaanada kala gedisan ee dhulka dowlad deegaanka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray waryaheena Faarax.
Badan in badan bay xanuunayeen oo waxba arkayno, weelka aan wixii soo qaada helayni. Allahooya weelka i siiya, allahooya ikaada geeya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Eegana meel walba babababababa baan ku marayaa, alxamdulilah.
Aabbihii la hagi jiray, hooyadii hadaalayd, dib curasha baan helay, ubaxayagii baa noo kacay, alxamdu lilaahi. Guul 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 guul.
Farxaddan iyo alalaaskani waa qaar ka mid ah dadka indhahoodii dib loogu fiiqay muddo sannado ah oo ay indhala'ayeen kadib, waxaana sii badanaya maalinba maalinta ka dambaysa tan iyo intii la bilaabay ololahan daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ah dadka araggoodii dib loogu soo celiyey iyo kuwa indha xanuunka qabay ee la daweeyey. Ololahana waa mid weli sii socda, iyada oo bukaanka indhaha loo fiiqayana ay weli soo qulqulayaan iyagoo ka imanaya meelo kala duwan oo ka mid a deegaanka.
Waxaan ka socdaa degmada Awbarre. Isha nabarro badan baa igaga dhacay, isha midigta weeyi. Ilaa muddo dhowr sannadood waxba kama arkin. Saakana alxamdulilah, adiga wejigaaga waryaha iyo dadkan kale meesha joogaba aad baan ugu arkayaa. Awalan marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, marka labaadna dee ciddii suurto gelisay ee dhakhaatiirta ahayd ee dowladda ahayd ee wax walba ahaydna Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay korkiina haddii Ilaahay kuu reeyo hal liibaanaan leenahay.
Shantii faroodba waan arkaa, 2 sannadood baan la'aa oo daan ka galayay, waxba ma arkayn, biyaa gacanta la ii saarayay. Mahadallaa, mahadallaa, farxaddaydu aad ba u weyn tahay, aad waan durdurin gashaantii 15 jir yaan ku noqday waa kaa.
Aanan waxba lay weydiinaynin oo bilaash wax laygu qabtay oon wax alle wax lay weydiinaa jirin oo weliba gacanta lahayd lay daadahaynaya ayaan helay. Alxamdulilah, mahadda Ilaahay baale oo madayaashii dowladdii naga shaqaynayso oo nin danqariya aanu jirin ayaan helay maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ugu hambalyeynayaa in Ilaahay madaxweyne cimrigiisana raajiyo, jannadana Allaha siiyo.
Allaan ku mahadinaynaa dhakhaatiirta Ilaahay noogu soo dhiibay daawada ee Ilaahay karsiiyey ee aan naga daalaynin oo noo dadaalaysa yaanu Ilaahay ugu mahadinaa. 3 sano ayaabaan labada indhood yaan ka hagabsanayay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waabaa ii beriyey, waabaa ii beriyey.
Dhibaato in badan aad iyo aad bay iigu haysay. Waxaa jirtay in markii aan cidda la joogo habeenkii markay tahay inaan lumi jiray baa jirtay, oo markii barbarkan aanan wax ka arkay aan ka arka mooye barbarka aanan ka arkaynin aan u socdo, jahadii aan u socday iyo tii kale inaan kala garan waayi jiray baa jirtay.
Oo aan sidaa habeenkii ciddii aan la joogayba intaan uga fakado bahalku ku layn jiray. Marka saaka Ilaahay xamdigii si fiican baan wax uga arkaa. 100% aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhibaato weyn baan ka soo gudubnay, walaal.
Cabdulaahi Xambali Sayid waa khabiir ka socda xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waaxda ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada indhaha, wuxuuna faahfaahin ka bixinayaa ololahan daaweynta iyo qalliinka indhaha ee ka socda hosbitaalka weyn ee jaamacadda Jijiga, Meles Zenawi Memorial Referral Hospital.
Ololahan wuxuu bilowday 26-kii bishan, wuxuuna dhammaanayaa 1-ga bisha afraad. Kambiinkan doorka uu leeyahay bulshadu waxaa ka mid ah in qof kasta uu si bilaasha uu maaragtay u helo baaritaankii iyo daaweyntii, qalliinkii ay wada helaan. Teeda kale in lagu tago bulshadii guryahoodii iyo meesha joogeen. Tanina waa mid ay soo maaragtay soo dhaandhaysay ama soo hindiseen Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Indhuhu waa xubinta ugu muhiimsan ee laxaadka bini'aadamka. Sidaas awgeed qorshahan daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ah ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya qaadatay ayaa dib u soo celiyey rajadii dad fara badan oo indhala'aan aan guryaha ka soo bixi karin, kuwaasoo iminka baal ka raacay bulshadooda, rajadoodiina noqotay mid isbeddel ku yimaado.
Daawadaal, wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa ciidamada militariga ee dowladda waddanka Syria ayaa dib u qabsaday xarumo ciidan oo ku yaala nawaaxiga magaalada Dimashq ee caasimadda waddankaas. Afhayeen u hadlay dowladda madaxweyne Bashaar Al Asad ayaa sheegay inay kooxaha mucaaradka ah ay kala wareegeen deegaanadii ay ka talinayeen, ayna gacanta ku dhigeen qaar ka mid a ciidamadii u dagaalamayay. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay ku tala jiraan inay tuulooyin iyo degmooyin deegaano cusub ay ka qabsadaan kooxaha mucaaradka oo uu sheegay inay yihiin kuwa nabadiida, islamarkaana kasoo horjeeda xasiloonidii nabadda deegaanada ay ka taliyaan ciidamada dowladda waddanka Syria. Afhayeen dhanka kale u hadlay kooxaha mucaaradka ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu ku eedeeyey ciidamada dowladda inay dileen ama ay laayeen caruur iyo weliba haween ku sugnaa deegaanadu ay dagaalada ka socdeen, islamarkaana ay ku eedeeyeen in duqeymo ba'an ay dowladda dalka Syria iyo weliba diyaaradaha ciidanka ee dowladda waddanka Syria ay ka geysteen deegaanadaas. In fara badan oo ka mid a dadkii ku noolaa deegaanadaas ayaa ka barakacay, qaarkoodna usii qaxay deegaanada kale ee aysan dagaaladu ka socon. Hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa gargaarka degdega ee ka howlgalaya deegaanada ay dagaaladu ay ka socdaan ayaa waxay sheegeen in dagaaladani ay saameyn ku yeesheen in badan oo ka mid a caruurta iyo weliba haweenka ku noolaa deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen. Waxayna sidoo kale hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka degdega ay sheegeen inay xarumo cusub ay u dhiseen qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee ku nool deegaanada aysan ka socon dagaaladu. Si kastaba marka loo fiiriyo ayaa waxaa sidoo kale jira burbur ba'an oo ka muuqda dhismayaashii weliba magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha waddankaas, iyadoo sidoo kale ay jireen eedeemo ka dhan ah qolooyinka isqarxiya iyo weliba kooxaha isqarxiya, sida ay hadalka uu dhigay afhayeenka, islamarkaana uu sheegay inay jiraan kuwa nabadiidka ah, waa siduu hadalka u dhigaya, inay isqarxiyeen islamarkaana qaraxyadaas ay la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen dad shacab ah, islamarkaana ay ku dhinteen tiro gaaraysa ilaa iyo 23 qof, halka dhaawacuna uu ka badan yahay. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka u hadlay ciidamada dowladda madaxweyne Bashaar Al Asad ayaa ku celceliyey inay ka go'an tahay in maalmaha foodii nagu soo hayay iyo toddobaadyada soo socda ay deegaanada u dhowdhow magaalada Dimashq ay ka saari doonaan kooxaha mucaaradka, waa siduu hadalka u dhigay afhayeenkuye. Haddii ay bidno wararkeena dambe aad ku daawan doontaan hadba xaaladda sida ay noqoto waa dagaalka sokeeye ee ka soconaya gudaha waddanka Syria, khaasatan magaalooyinkii deegaanada u dhow caasimadda waddanka Syria ee Dimashq. Daawadaal, intaas waxaa nooga dal ruuxii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oona akhrinaya anigu Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga ah, stuudiyahana magaalada ta London ee Universal TV. Meel walbaad caalamka joogtiin waxaynu kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.